إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Dariskaa hore waxaynu ku soo qaadanay dadka sekada la siinaya qayb ka mid ah fuqaradii, masaakiintii iyo kuwii ka shaqaynayay. Markaa ciddaa ka shaqaynaysaa waxa ay soo gelayaan dee marka ay shaqa jirto, laakiin seke la ururinayo laga shaqaynaya haddaanay jirin ma soo gelayaan. Qaybta afraada qur'aanku uu sheegay la siinayaa waxa weeyaan almu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda la soo dhowaynayo. Waa kuwo iyaga la soo dhowaynayo quluubtooda. Markaa fuqahadu kolkay ka hadlayeen ay sii sharxayeen iyagoo nusuusta eegaya axaadiidta, laba qaybood bay u qaybiyeen kuwa quluubtooda la soo dhowaynayo, qaar muslimiina iyo qaar gaala ah, labadaba way leeyihiin. Haddaba waa kuwa sekadaa la siinayo. Markaa kuwa muslimiinta ahi waa afar qolo. Qaybi waxa weeyaan min saadaati almuslimiina wa zucamaa'ihim, kama acطaa Abubakar radia allaahu canhu Cadiya bna Xaatim. Waa qolyo madaxda muslimiinta ka mid ah iyo odayaasha iyo caaqilada hormuudka markaa ummadda u ah, iyaga waa la siinayaa maca Xusni islaamihim, iyadoo islaamkoodu wanaagsan yahay, makaanadda iyo derajada ay ku leeyihiin qolyahooda dhexdooda awgeed baa lagu siinaya. Abubakar Sidiiq waxa uu siinayay sekada oo u dhiibay Cadiy bna Xaatim, ninkaa la odhanayay oo markaa aan maalna la'ayn ee haystay. Qaybta labaad waxa weeyaan waa kuwo madax ahoo muslimiin ah, laakiin iska ducafaa uliimaana oo dhowaan soo islaamay. Waxaana la rajaynayaa qolyo ka dambeeya oo xigtadooda ahi inay soo islaamaan. Markaa inta iimaankoodu quwaysanayo, dadkaa ka dambeeyana ay soo dhowaynayaan, iimaankuna qalbigooda uu ku degayo, waa la siinayaa, sidii uu nebiguba u siiyey sala allahu calayhi wasalam, kaaladiina actaahum annabiyu alcataaya alwaafira min khanaa'imi Hawaasin, qhaniimadii laga helay reer Hawaasin maalinkii Xunayn, dagaalkii la odhan jiray Fatxu Maka ka dambeeyey, qhaniimo badan oo reer Hawaasin laga helay ayuu nebigu wax ka siiyey qolyihii markaa dadkii muslimiinta ahaa ee wakhtigaa dhowaan rumeeyey. Qaybta saddexaad ee muslimiinta ka mid ahee mu'allafatu quluubuhum soo gelayaa waxa weeye qowmun min almuslimiina fi thuquur wa xuduudi bilaadi alacdaa yuctawna lima yurjaa min difaacihim cama waraa'ahum min almuslimiina idaa haajamahum alcadow. Waa qolo xuduudaha jooga, waddamada muslimiinta ah xuduudahooda ayay joogaan, cadowga markaa laga yaabo inuu soo weeraro dadka muslimiinta ah ayay difaac u yihiin, halkaasaanay deegaan ku yihiin. Markaa dhibaatooyin badan baa laga yaabaa inay ku dhacaan iyo gaadh fara badan iyo hub fara badan inay urursadaan, iyagana waa la saacidayaa muhiimaddaa weyne ay u hayaan dadka muslimiinta awgeed. Waa qaybta saddexaada muslimiinta ka mid ahee mu'allafatu quluubuhum soo gelayaa, waa dad iyagana loogu baahanayo inay caawiyaan cidda soo ururinaysa sakada, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiinkii ka dambeeyey waxay diri jireen dad sekada soo ururiya. Markaa qabaa'ilka dhulka kala fogfog iyo gobollada fogfog jooga ayaa laga soo ururinayay sekada. Haddaba dadka halkaa jooga ee muslimiinta ah ee markaa madaxda qabaa'ilka iyo ah, si ay u caawiyaan ciddaa sekada soo ururinaysa oo ay uga qayb qaataan, waxbaa laga siinaya. Afartaa qaybood waa mu'allafatu quluubuhum bay soo gelayaan bay leeyihiin fuqahadu, waxaana weeye dhammaantood muslimiin. Qayb gaalo oo sekada la siinaya ayaa jira, waana laba qaybood iyaguna. Qaybta hore waxa weeye man yurjaa iimaanuhu bita'liifih, qaar la rajaynayo inay soo islaamaan oo la soo dhowaynayo, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u siiyey Safwaan ibnu Umaya, oo isagoo weliba soo islaamin ayuu sii siinayay nebigu ninkaas Safwaan. Hubuu hayay oo fara badnaana wuu ka ammaanaystay markii uu baxayay dagaalkii Xunayn. Qaybta labaad waxa weeye man yukhshaa sharuh fa yurjaa biictaa'ihi kafu shari, iyo dad balaayadooda la iska joojinayo Oo sharkooda si ay ugala sii jeestaan dadka muslimiinta ah ayaa loo siinayaa kolkaas sakadii. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay ina qowman kaanuu ya'tuuna annabiya sala allahu calayhi wasalama fain actaahum madaxuu lislaama wa qaaluu hada diinun Xasan wain manacahum damuu wacaabuu. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa waxa uu leeyahay qolyaha aan weli soo islaamin ee ka ag dhowdhow dadka muslimiinta ah ayaa nebigay u iman jireen, xoolay dooni jireenoo hadduu siiyo islaamkay ammaani jireen, diin fiicanna weeyaan bay odhan jireen, haddii uu diidana way ceebayn jireen waanay caayi jireen. Diinta islaamnimada ayay wax ka sheegayeen, sidaa awgeed iyagana waa la iska siinaya. Qaybta shanaad ee ka mid a khalqigii la siinayay sekada waxa weeye waa fi riqaab, waa qoorihii la xoraynayay. Oo qoortaa la xoraynayaa waxay noqonayaa dadkii mukaatabiinta ahaa ee mathal wakhtigii hore waxaa jiraya addoommo. Markii jihaadku ognaaye dadka muslimiinta ahay ay futuuxaadka samaynayeen cadowga weerarayeen, cadowga muxaaribka la'a islaamka ee la dagaalamaya dadka muslimiinta ah, wixii laga soo qabto rag iyo dumar mid kasta ha ahaado addoommo ayay ahaayeen, dadka mujaahidiinta loo qaybin jiray. Markaa addoommaha qofkii isagu iska yeesha, haddii addoonkaasi uu islaamo waxa sunno ah in la xoreeyo oo laydhaa intaa haddii aad la kaalaydo xor baa tahay, intii haddaba lagu xidhay waa laga bixinayaa, sekada laga bixinayaa. Waxaa kaloo soo gelaya kii riqiga ahaa ee markaas isaguna qiniga ahaa, addoonnimadiisu ay badhaxa la'ayd ee wax kitaaba aan lagu samaynin, isagana waa la iibinayaa, markaasaa dabeetana la xoraynaya. Nebigana waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu lahaa halaaatun kulluhum xaqun cala Allahi cawnuhum, alghaazi fii sabiili illaah waalmukaatabu aladii yuriidu aladaa waannaakixu almutacafif. Saddex, Ilaahay waxa uu isku waajibiyey inuu u kaalmeeyo qofka jihaadka ku jira ee mujaahidka ah iyo qofka isaguna naftiisa xoraynaya ee adduun lagu xidhay ee doonaya adduunkii in laga bixiyo, Ilaahay baa saacidaya, iyo qofka doonaya sino inuu ka dhowrsoonaado ee dabeetana soo amaahda adduun ee sidaa ku guursanaya. Marka iyagana inkastoo wakhtigeennan aynan hayninba oo agteenna aanay joogin, haddana marka la helo iyagana waa sidaasaa loo xoraynaya. Qaybta lixaad ee aayadda oo ay sheegtay sekada la siinaya alghaarimuun waa dadka daymaysan. Dadkaa daymaysani waxa weeyaan dadka intay dayn qaateen iska bixin karila. Markaa siyaabaha ay ku qaadeen baa kala duwan. Qaarkood waxa weeye dayn bay ayay damaanteen oo qof dayn loo haystuu yidhi aniga ayaa ka dambiina iska sii daa, dabeetana qofkiibaa baxsadoo sidii baa loogu yeeshay. Amaba qof laba qof oo ishaysto oo isdilaya ama laba qolo ayuu kala islaaxiyey oo uu dhammeeyey wixii ay isku haysteen. Ama qofkani dee waabu amaahday oo baahi baa u geysay. Intaasoo arrimoodoo macquulaba kol hadduu qofku u daymoobo wixii lagu yeeshay waa laga bixinaya. Laakiin hadduu qofku macsiyo u qaato ama balwadu ku isticmaalay waxan, ama uu khamri ku cabbay, ama uu shay xaraama u isticmaalay, dayntaa laga bixin maayo. Laakiin culimmada qaarkood waxa ay leeyihiin Ilaahay albaabkiisa towbaddu wuu furan yahay, hadduu toobad keeno ha laga bixiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo tilmaamaya qolyaha daymoobay waxa uu lahaa laa taxilu sadaqatu ilaa lihalaat, lidii faqrin mudqic aw lidii gurmin mufdic aw lidii damin muujic. Saddexun bay u bannaan tahay su-aashu: qof faqiir ah oo faqrigiisaasina uu shadiid yahay oo uu markaa mulsiq ila al ard, mudqicaasi waxa weeye uu dhul dhigay, qofkan faqri baa haye dhul dhigay, way u bannaan tahay inuu bakhtiyo, maaha inuu dadka wax weydiistaa, way u bannaan tahay. Ka kalena waxaa lagu leeyahay gashi mufdicahoo argagixinaya. Qofka kalena waxaa lagu leeyahay dhiig ayaa laga doonayaa xigtadiisu aanay la bixinayn, camdi buu u geystay garo oo markaa dhiiggaasina waa muujic, wuu xanuujinayaa oo isagii baa la daba socdaa, wuxuu ka baqayaa in wax la yeeleeyo, ama su-aashiibaabuu dee ka warwarayaa had iyo jeer laga sugayey maalkan, kaana waxbaa la siin karaa. Marka axaadiidta nebiga ee ka warramaysa markaa in dadkaa wax la siinayo kuwayaalahaasaa ka mid ah. Qolada toddobaad ee qur'aanku uu sheegay aayadda aynu ku soo maraynay ee iyagana la siinayo sakadii waxaa ka mid ah fii sabiili illaah, waa qolyaha ku jira jihaadka Aariiqu almuusil ilaa mardaatihi min alcilmi waalcamal. Sabiilullaahi waxaa la yidhaahdaa waddada gaadhsiinaysa addoonka Ilaahay raalli noqoshihiisa, cilmi iyo camal mid kasta ha ahaado. Laakiin jumhuurulculamaa waxa ay leeyihiin waxaa looga jeedaa fii sabiilillaahi aayadda waa jihaadka, aljihaad fii sabiili illaah ayaa looga jeedaa. Markaa waa dad mutadawiciina oo cadowga ayay duulimaad ku qaadayaan, iyaga oo imaamka muslimiinta ka amar qaadanaya oo fasax u haysta. Mar kastoo ay awoodaan way ku duulayaan. Wax mushaharahoo ay ciidamada ku leeyihiinna ma jiro. Sakada waxbaa laga siinayaa kuwa. Ilaa waa tii aynu soo marayna xadiidkii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa taxilu sadaqatu lighaniyin ilaa likhamsa, alghaazi fii sabiili illaah. Sakadu uma bannaano qof maalqabeena shan mooyaane. Maalba haysteena shantaa way u bannaan tahay, horena waynu soo xusnay. Waxaa ka mid ahaa qofkii isagu jihaadka ku jira ee mujaahidka ahaa. Markaa qofkii haddii uu tegayo xajkii, iyadu kama mid noqonayso oo lagama siinayo sakadii, ee inuu kara iyo in kalun baa loo eegaya, liannahu mafruudun cala almustatiici duuna hayri. Waa farad lagu leeyahay un qofkii kara, haddii aanu kari karayn maba saarnaba. Waxaa kaloo meesha taalla inaan lagu bixinaynin qaybta fii sabiilillaah waddooyinka dhismahooda iyo madaariska dhismahooda iyo masaajidada, kuwayaalaha laguma bixinayo. Maxaa yeelay afarta madhab iyo jumhuurulculamaa waxay ku fasirayaan fii sabiilillaahi inay tahay jihaadka iyo wixii ku xeeranuun, jihaadka iyo wixii loo adeegsanayo iyo ciddaa gelaysa ee wax mushahara iyo oo ratiban aan lahayn. Laakiin bacdulculamaa waxa ay tilmaamaan cidda ku dagaalamaysa qalinka ama ducaadda ah ama shubuhaadka dadka mustashriqiinta ah gaaladii ay soo gelinayaan dadka muslimiinta ah ka hortegaya, ama hay-adaha tansiirka ah loolanka kula jira dacwadda ku baalwada fii sabiilillaahi inay kuwaasina ku jiraan. Qaybta aynu kusoo gebagabaynayna ee dadka sekada la siinaya u dambeeya waa ibnu sabiil, qofkii musaafirka ahaa weeyaan. Musaafirkiina waa qof socdaalah oo beledkiisii aan joogin, baahina u qaba in la saayo. Inkasta oo madhabka Shaaficigu uu leeyahay waa qof safarka bilaabaya oo aan weli bilaabin iyo mid socdo, labadaba waa lagu tilmaamaya. Qofkaa musaafirka ah ee maalkiisii ka maqan socdaalkana ku jira, islaamku waxa uu aad u tixgelinayaa bulshada qaybaha baahan ayaa sekadii lagu baahi tirayaa. Qofkuna hadduu safar ku sugan yahay, safarkii waxa uu yahay qidca min annaar, waa waslad naarta ka mid ah, wuu hawlaysan yahay, shucuurkiisa iyo dareenkiisa iyo warwarkiisa wuu badan yahay. Sekada waxaa laga siiyo isagana ha la sahayo. Intaa sideeddaa wixii aan ahayn waxba kuma laha sekada, magacyaal kale ay ku soo geli karaanna ma leh. Markaa waxaa waajiba qofka sekada bixinayaa inuu aad uga fiirsado qofku siinayaa inuu sideedan yahay, ka qaadanayaana bal inuu sideedan soo gelayo in kale inuu ka fiirsado. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.